Mahadsan tahay, Professor Kaynaan. Inta haddaan uga gudubno barbaarintaadii iyo shaqadaadii iyo intaa, waqti baa ka soo wareegay ilaa iyo xilligaa 88-dii dalkuba hoosta uu ka bololay oo aad ka tagtay. 90gii, 91kiina waaba dumay, 30 iyo xoogaa sano weeye, 10 sano ka horsana waa burbursanaa. Maxaa khaldamay? Xaggee Soomaaliya ka khaldantay? What went wrong?
Arrintaa runtii waa arrin u baahan in si mool ah loo fiiriyo. Sharaxaado fara badanna waa laga bixiyey. Maantana waxaa noogu filan, yani markhaati noogu filan, 30 sano, 31 sano iyo dhowr bilood kadib in Soomaalidiina ayna xal helin, adduunkii kalena uu ku jahawareersan yahay. Runtii mararka qaarkood waxaad is odhanaysaa, war waxa la raadinayo muxuu yahay? Anugu runtii waxaan aaminsanahay cilladdu inay ka jirto inaan la isla fahamsanayn wixii dumay iyo waxa la raadinaya labadaba. Dadku iyo gaar ahaan xagga international community-ga iyo dabaqadda siyaasadda ee dalka, waxaa la doonayaa in la soo nooleeyo dowladnimadii Soomaalida. Ujeeddadu waa taa. Waxaa loogu bixiyey state building, mashruuca la yidhaaho dowladnimada ayaa la dhisayaa ama dib loo dhisayaa. Laakiin runtii markaad eegto arrintan, arrin waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed hidooyinkooda iyo taariikhdooda ay su'aalo badan iska weydiinayaan iyagu. Aada moodo fikirka guud inuu yahay in falsafad ahaan dadka Soomaaliya aanay diyaar u ahayn arrinta, sida ay u fahamsan yihiin iyo sida wax loogu sharxayo inay runtii kala yihiin laba arrimood oo kala duwan. Markaa intaa ka soo gudbo, anugu waxaan aaminsanahay isku dhacan waxaa qarxay 91-kii inay soo bilowdeen ugu yaraan xilli laga joogo 136 sano hadda ka hor, oo ah markii gumaystayaashu ay geyga Soomaalida yimaadeen. Wixii markaa ka horreeyey dadka Soomaalida waxay ahaayeen dad markii horena qabaa'il ahaa ilaa iyo 10,000 oo sano, dadka qaarkiina ay leeyihiin ilaa iyo 1500 oo sano markay ugu yaraato. Muddo lagu qiyaasi karo 800 ilaa 1000 sano ka hor meelihii ugu horreeyey oo diinta Islaamka ay soo gaadhay oo u keentay xadaarad baahsan oo dunida oo dhan ku xirta. Waxaa dheer oo ku xigay in muddo u dhexaysa 5 qarni ilaa iyo 8 qarni, inta hadda taariikhda qoran ku xusan, in dadka qabaa'ilkii Soomaalida ahaa islaamkana ahaa, islaamkii uu sii xoojiyey oo dhisantay qadiyad Soomaaliyeed oo dadkii ay noqdeen wax qaran Soomaaliyeed oo wadaaga diin, wadaaga luqad, wadaaga dhul, wadaaga hiddo wadaaga. Marka iyagoo hidooyinkaas leh ayaa gumaysigu u yimid. Marka gumaysiga sida la ogyahay uu kala qaybiyay, laakiin markii ugu dambeysay dowladda Soomaalida waxay ka samaysantay qayb Ingiriiska uu gumaysan jiray iyo qayb Talyaaniga uu gumaysan jiray. Dadka badanaa ma fiiriyaan qaybta Talyaaniga, waxay moodayeen inay isku mid isku makti timid. Laakiin anugu shakhsi ahaan, wasiir, waxaan soo jeedin lahaa in dadka Soomaalida, gaar ahaan dabaqadda siyaasadda, lagu dhiirageliyo inay bal wakti siiyaan waxaan la yidhaaho abuurista iyo akhrinta khariidooyinka, maababka sida loo akhriyo inay bartaan oo dib ugu noqdaan. Markaad eegto 1137 sano ka hor ummadda Soomaaliyeed maabkooda siduu ahaa iyo maanta markaad eegto, qofka maab akhrin yaqaana wax kale uma baahna. Wuxuu arkayaa sida wax u xumaadeen, goorta ay wax xumaadeen, ay leexdeen, iyo sida waddo lagu saxo loogu heli karo. Maabka waxaa weeye, gumaysiga ka hor dadka Soomaalida waxay deganaayeen dhul isku dheggan Oo geeska Afrika ah, oo markii la qiimeeyo noqonaya ummadda keliya ee isku midka ah ee dhul sidaa isu haysta Afrika ka deganayd. Runtii markaad eegto labadii madaxweyne ee dalka ugu horreeyey ama boogii la dhihi jiray The Somali Peninsula oo lixdameeyadii dowladda Soomaalida ay qortay oo hordhaca uu sameeyey, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaarihii markaas Cabdirashiid Cali Sharmaarke, hordhiciisa haddaa akhrido wuu tilmaamaya arrintan, in arrintan ay sidaa ahayd gumaysiga hor. Khudbadii uu madaxweynihii Aadan Cabdulle Cusmaan ka akhriyey aasaaskii OAU-da May 1963dii way daabacan tahay. Dadku badanaa waxyaabaha way iska iloobaan, laakiin markaad akhrido waad garanaysaa in waxaan aniga hadda aan leeyahay yani hadalladii madaxweynaha ka mid ahaa. Marka dhul ishaysta oo maab ah oo dad Soomaali ah wada degan yihiin buu ahaa. Marka gumaysigii markuu yimid dhulkii uu ku falaaday, si kaloo u dhiga anigu runtii ma garanayo, sidaan uu u dhex jeexay, sidaan uu u dhex jeexay, sidaan uu u dhex jeexay, sidii la rabaa loo bixiyo iyadoon waxba laga weydiinin siduu isu haystay ecologyga, geopoliticska, dhaqaalaha, isku xirka, isgaarsiinta, dhaqanka, hiddaha iyo nolosha ummadda, dhaqaalaha, iyadoon waxba la iska weydiin. Masiibadaasna masiibo Afriko idil ay wadaagta ayuu dhanka ahaa, laakiin Afrika Soomaalida way ka duwanaayeen, waayo iyagu waxay ahaayeen ummad qarannimadoodu ay dhan tahay bay ahaayeen iyagu. Meelaha kale dadyow markii horeba kala qaybsanaa unbaa laga yaabaa in hal meel la isugu geeyey, laakiin Soomaalida iyagoo midaysnaabaa la kala qaybiyey. Markaasaa waxaa soo baxay qaybo kala duwan. Waa tan markii u dambaysa. Waxaa kaloo muhim ah oo dadka in dib ay ugu noqdaan ay fiiriyaan fiican, Soomaalida mar keliya lama qaybinin runtii, ugu yaraan saddex goor baa la qaybiyey oo qaybsi ku dhacay. Markii u horreeyey gumaysigu imanayay waa la kala qaybiyey. Xiriiradii dowladdii Abasiiniya la dhihi jiray iyo dowladihii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska dhex maray qayb kaloo cusub ayuu keenay. Dagaalkii labaad ee adduunka haddana mar saddexaad ayaa lasii qaybiyey markii Talyaanigii laga adkaaday oo Somaliland ma ogi iyo Jabuuti ma ogi intii kale oo dhan, maya, Jabuuti ma ogi intii kale oo dhan dhulka Soomaalida Ingiriisku qabtay, iyadana haddana waa lasii kala qaybiyey. Ha, codkii iyo dhulkii kale iyo markii dambe hadda ku darsantay dhinaca Kenya oo weliba dadkii laga qaaday, yani afti laga qaaday oo aftidoodii aan waxba laga soo qaadin. Marka ummadda keliya saddex goor la qaybiyey. Markii horena taariikhdan, taariikh aniga oo kale markii la fiiriyo shakhsi ahaan, yani qoyskanaga ilaa iyo afar generation saameyn toos ah kula weeye. Reer kasta oo Soomaaliyeedna sidaasaa laga yaabaa. Marka wax walba si fudud waa loo eegi karaa oo waa la dhihi karaa ama waktigaasaa khalday ama gumaysi baa khalday kan, laakiin gumaysiga sheekadiisa markay dhammaatay, nidaamkii dooliga ahaa ay la yimaadeen oo aan nidaamkan maanta dunida uu ku dhisan yahay casriga ah, wuxuu noqday nidaam ayna isqabanin hidooyinkii ka horreeyey ee Soomaalida. Marka meesha waxaa ka bilowday isxuqitaan, isdiidid ah, waa khasab baa lagu socodsiinaya. Iyadoo ay sidaa jirto ayaa dadkii Soomaalida la qaybiyey laba qayboodoo ka mid ah ay midoobeen. Marka dad Soomaali ayaa waxay la wareegeen nidaam dowladeed oo iyagu aanay dhisin. Waa masiibo guud, aafo guud oo Afrika oo dhan haysata. Yani marka meeshaa la joogo maxaa qumanaa weeye? Runtii waxyaabo fara badan baa laga qoray 63dii iyagoo fikradaha lagu kala qaybsan yahay guud ahaan Afrika. War miyaynu aqbalnaa xuduudihii mise dib u habeen ayaanu samaynaa? Ayaa OAU-dii la asaasay. OAU-du waxay go'aan ku gaadhay in sida keliya lagu nabadgelayo wixii gumaysigu ka tegey in la qaato ay tahay. Runtii meesha wixii markaa ka dambeeyey Jiha ayay leelatay, laakiin jiha dad aan wakhtiga ku soo beegay inay dadkooda hogaamiyaan ayaa go'aankaa gaaray, laakiin miisaan weyn ay ku lahayd dhaqdhaqaaq uu ka mid ahaa madaxweynihii boqorkii Etoobiya markaa ka jiray, oo isagu noqday ma aha oo keliya oday African Union, laakiin ku guuleystay in dalkiisa uu xarun u noqoto African. Arrintaa dadku way sahdaan. Maanta su-aalo badan badan baa la iska weydiinaya, waxaynu u geli doonaa marka su-aalahan gobolka yimaadaan. Marka waxyaabo fara badan oo maanta taagan ciladaha African Union wey hadda, laakiin markii hore African Organization of African Unity baa la dhihi jiray, OAU. Maanta muuqda oo ah inaanay Itoobiyana caawini karin, dalal kalena caawini karin, nabadna keeni karin, aasaaskeedu meeshaasuu runtii ka bilowday. Marka boogtaa waxay noqotay boog mar walba ku taalla mustaqbalkana. Anu waxaan sii saadaalinayaa gooray noqotaba inuu African Unionku wax aan ka fogeyn aafadii ku habsatay Soomaaliya inay ku habsan doonto, waayo wuxuu hadduusan isqabanaynin oo xaqaa'iqda jirta ee Afrika ka jirta aanay isqabanayn, nidaamkan dowliga ahee cusub dal walba sibuu u saameeyey, laakiin dal Afrika ah oo uu danaha dadkoodii sugay ma jiro. 60kii markay dhalatay, iyadoo arrimahaasoo dhan ay jiraan oo African Unionkii madaxweynaha uu ka hadlay oo qadiyadda Soomaaliyeed uu sheegay, laakiin siyaasad ahaan Afrikaankii kale ay ka bateen oo la isku raacay. Marka dowladdii Soomaaliyeed sida aan anigu u arko shakhsi ahaan, waxyaabo fara badan inay kala doorato ayay noqotay oonu suurageli karin. Marka inay la aqbalo bal nidaamka gumaysiga ka tegay wixii laga hagaajin karay in laga hagaajiyo ayay ku bilaabatay. Labadii gobol baa midoobay. Marka dadkii markaa Soomaalida ugu tugtugroonaa oo haddee kasoo bilowday halgankii leegada iyo ururadii kale halgamayay ayaa qabtay. Iyagu karaankooda waxay isku dayeen iyagoo qarannimadii Soomaaliyeed, yani hidooyinkii midaynaya dadka Soomaaliyeed, bal inay qaran Soomaaliyeed abuuraan. Arrinta qabiilka iyo dowladnimada isdiidan, arrinta Islaamka mar walba way taagneyd. Mar kastoo baarlamaanka shiro, dadku waxay isweydiiyaan maxaa xilligii kacaanka luqadda Soomaaliya, far Soomaaliga loo qoray oo sagaalkii hore loo qori waayo. Inta goore baarlamaanka arrintaa uu ka dooday waa la garanayaa dadkii goobjoog ahaa, laakiin waxaa lagu heshiin waayey luqaddii lagu qori lahaa. Nidaam dimuqraati ah iyo nidaam dictatori ah isku si wax uma maamulaan. Nidaamka dimuqraatiga in wax lagu fuliyaa go'aan degdega laga gaaro way adag tahay, laakiin fikirku kama maqnayn jamhuuriyaddii koowaad. Marka runtii waxaa dadaalkaas intii karaankooda ah, iyagoo og ciladaha meesha jira, waxay isku dayeen inay soo gaarsiiyeen si qonyar socod ah, doorasho u dhacdo, nidaam dimuqraadi uu jiro ilaa iyo 69kii, oo ay noqotay dowladda Soomaaliyeed dowladdii ugu horreysay ee Afrikaan ee si dimuqraadi ah xukunka ku wareejisa, yani dimuqraadiyiintii ugu horreeyay ee Afrika la yidhaaho, sida ragga qorayaasha qaarkood ay sheegayaan. Marka markii 69kii Cabdirashiid, Allah u naxariistay, la dilay, nidaamkii hakad ayaa ku galay, afgembi ayaana ku yimid. Afgembiga anugu waxaan u arkaa marka labaad ee isxuqitaankii jiray uu galay nidaam xawli ku socda oo ay mas-uul ka tahay, mas-uul ka yihiin dabaqadii siyaasadeed ee militariga ahayd iyo civilianka isugu jiray ee xukunka nidaamkii jiray dastuurka lahaa ee xukuumadda lahayd afgambiyey. Arrintaas ayaan anigu arkaa inay ahayd meesha dadejisay in isxuqitaankii uu noqdo volcano marka dambe waxyar kadib oo ay soo gaadhay 91kii. Marka waa nidaam soo socday, laakiin labada arrimood meeshaana wuu ka soo bilowday. Afgembigii militarina wuxuu soo kordhiyey laba arrimood. Ma aha oo keliya isxuqitaankii horey u jiray Inuu sii dedejiyey. Waxaa kaloo abuuray nidaamyo aan dalka ka jirin, nidaamka dalka ka jirayna ina xukuumadda ay u aragtay inay yidhaahaan ma jiro oo waan ka takhalusnay oo waan soo duugnay, sida qabiilkoo kale. Nidaam shuuci ah oo diiniyan iyo dhaqan ahaan dadka Soomaalida aanay aqoonin, siyaabo fara badanna loola xiriiriyo inaana diin iyo caqiidaba aanay shaqo ku lahayn na waa la yimid. Marka waxaa isugu biiray arrin horey u soo socotay iyo laba cusub oo iyagu ay soo kordhiyeen. Marka runtii la yaab iiguma muuqato aniga in burburkaa uu yimid. Waxaaba suuragal aba anigu aaminsanahay in burburkaa uu iman karay wakhtigaa wakhti ka horeysa Sida wax ku socdeen.
Sida wax ku socdeen.
Marka asaaskeedu meeshaas ka soo bilowday. Marka cilladda ah maxaa intaasoo sano qaadatay, waxaan doonayaa in hal mar iftiimiyo. Dadka markii horeba lahaa hidooyin aan isqabanin, haddana wixii isku hayay uu hal mar qarxay sidii volgaanada, isu keenideedu way ka adag tahay xukun xukun kala wareegay markay tahay guud ahaan. Nidaamkii militariga ahaana runtii anu waxaan aaminsanahay mas'uuliyadda iyaga keligooda ma laha, laakiin waxaan aaminsanahay cidda ugu dhow inay dalka badbaadiso inay iyaga ahaayeen, waayo iyaga dowladda markaa hayay. Talooyin fara badan oo ummadda ka yimid oo kala duwanna way u tegayeen oo ahaa bal in wax kale la isku dayo, laakiin raggii meesha joogay ama qaarkood ama giddigood yani mas'uuliyadda way wada leeyihiin inay suurogeli weyda arrintaa. Wixii ka dambeeyey marka waxaa imanaya, war wixii burburay muxuu ahaa? Anu waxaan aaminsanahay wixii burburay wuxuu ahaa qawaacidda nidaamkii dawliga ahaa mid ka mid ah oo ah xukuumad. Xukuumaddii nidaamka dawliga wuxuu ka kooban yahay dowlad iyo xukuumad. Marka dowladdiina meesha si way uga baxday, laakiin waxa burburay xukuumaddii bay ahayd dhexe, oo weliba nidaam dictatori ah marka uu ahaa oo hal talis uu lahaa. Laakiin dowladnimada cusub dhinac markii laga fiiriyo waxay leedahay difaac aasaaskeedii hore, gaar ahaan dagaalkii labaad ee adduunka, markii quwadihii dagaalka ku guuleystay ay waxaan meel Westphalia la yidhaha, Belgium inay ahayd baan u malayn mahoba, iyo Jarmalka ay ku heshiiyeen wax la yidhaha doctrineka ah in nidaamka dawliga wixii markaa ka dambeeya uu yahay nidaam aan lagu xadgudbi karin xuduudihiisa oo difaacan. Hadda xukuumaddu hadday burburto, in si xoog ah dal kale uu ku qabsado ama qayb uu ku qabsado, taa marka way yara difaacday nidaamka Soomaaliga ahee dowladda Soomaalida xuduudaheedii. Taa difaaca wuu jiray, laakiin in nidaamkii dowladnimadii iyo xukuumaddii la soo celiyo, anugu waxaan u arkaa focuska waxaa la saaray in dowladdii nidaamkii dumay dib loo soo celiyo. Taa anigu waxaan qabaa xaqaaqida iyo waaqiciga ahee jirtay iyo taariikhdii laga yimid midna ma saamaxaynin. Markaa waxay ahayd in la yidhaaho waxa suuragalka ah aanu samayno. Marka waa la isku dayey, waa la isku dayey, waa la isku dayey, waa la soo celin waayey dowladda. Taa dhinaca kale oo positive ah bay leedahay anugu sidaan u arko, oo ah in waxa la isku dayayo in la soo celiyo, bal in loo arka malaha inuusan ahaynba wax ummaddan Soomaaliya khayr ugu jiro, oo bal dhinac kale laga fiiriyo oo ah meeshii waxna way burbureen, waxna way soo dhismeen. Wixii soo dhismay dastuur iyo waxna way ahaayeen, dastuur 4.5 la yiraah iyo mid kale oo federaal ah oo dibadda ka soo dhismay, laakiin muhiimaddu waa wixii dalka gudihiisa ka bilowday, dhaqdhaqaaqyadii dalka gudihiisa ka bilowday weeye. Anu waxaan u arkaa in la ihmaaliyey dhaqdhaqaaqyada oo xoogga la saaray wax dibadda laga keeno oo la soo dhiso oo ay garbinayaan hay'ada caalami ah ama adduunka ama hay'adaha gobollada. Xoogga la geliyey dalka Soomaaliya in dowladdiisa lagu soo celiyo, adduunka meel uu ka dhacay miisaaniyad ahaan, mashruuc ahaan, lacag ahaan, yani dheerar ahaan, wakhti ahaan ma jiro. Yani wuxuu ahaa ilaa iyo haddana waa istaagi laayahay.
Marka laf baa lagu garaacayaa toobin.
Anigu sidaan u arko waxaa weeye waxa resultskoodaa la fiiriyaa. 31 sano iyo dheeraad la marayo, wixii la rabayna aan la haynin. Dadka qaar baa waxay dhihi dastuurkii baa la sameeyey, kana la sameeyey. Anugu saan u arko waxaa weeye ishuga dastuurka ah, labada dastuura ee sugan ama saddexda dastuura ee sugan, ma xaqaa'iqda dalka ka jirta isma qabanayaan. Waa xoqitaan cusub oo bilaabanaya weeye, oo ah nidaamka federaaliga ah laba weji buu leeyahay. Midna waa waraaq oo dastuur baa la yidhaha, midna waa xaqaa'iqda dhulka taalla. Xaqaa'iqda dhulka taalla ayaa wax lagu saleeyaa. Yani wax hal abuur fikri ah haddaana kaabaynin xaqaa'iq dhulka ka jirta, labadooda markay isqabtaan waxaa laga yaabaa inuu macno darro ku dambeeyo kan fikriga ah. Hadda hadduu kan dhulka ka jira uu khaldan yahay, kaasa xaqiiqda noqonaya, kaasa xaqiiqda noqonaya. Marka anigu waxaan qabaa in aad wakti loo geliyey. Wakti way fiicnaantahay ilaa muddo in la geliyo, laakiin waktiga la geliyey waa da'da aan jiro anigu nuskayga wey.